Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageeraya oo duqeeyey kaydka hubka Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe. Kulan xasaasiya oo looga hadlayey ammaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Puntland oo eedeyn culus u jeedisay Somaliland soona saartay digniin amuurtaasi ku aadan. Xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya oo soo saaray amar culus oo ku aadan mas-uuliyiin horey xilal dowladda uga soo qabtay. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo mas-uuliyiinta guddiga amniga ee Jubbaland oo yeeshay kulan lagaga hadlayey ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno warkan ku aadan duqayntan ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Maxaynu ka haynaa faahfaahin?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka oo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah ay qaadeen howlgallo qorsheysan oo lagu bartilmaameedsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Bu'aale, Saako iyo Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Dowladdu waxa ay sheegtay in saldhigyada la weeraray ay markaasi ahaayeen kaydkii ugu weynaa Al-Shabaab ee gobolka. Warar hordhaca waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay markaasi la kulmeen khasaare kala duwan, inkastoo dowladdu faahfaahino badan oo arrintaasi ku saabsan aysan ka bixin. Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ka taageera weerarada cirka ah si markaas loo wuqiyo awoodda Al-Shabaab ay markaasi ku abaabulayso weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda dalka. Waxaana jirto in howlgalkaasi uu ahay mid qorsheysan oo dowladdu ay sheegtay in markaasi ay sii wadi doonaan howlgallada noocaan ah, balse ilaa haatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weeraradaasi lagu bartilmaameedsaday kaydadkii Al-Shabaab ee hubka ee gobolka Jubbada Dhexe weli faahfaahin rasmi ah oo dheeraad ah lagama bixin.
Waa yahay, waa tahay. Aynu eegna markan warka ku saabsan kulankan ka dhacay magaalada Baydhabo ee lagaga hadlayey ammaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale taliyayaal kala duwan oo ka socda kuwa marka la eego ciidamada ATMIS ayaa waxaa maanta halkaas looga hadlay shir xooggan oo soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda amniga dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdulqaadir Maxamed. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahay taliyaha booliska maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiil kale, waxaana kulankaasi lagu jeexjeexay howlgallo ballaaran oo ka dhan Al-Shabaab. Kulankan ayaa ahay mid xasaasi ah oo looga hadlay arrimo culus oo taabanayay ammaanka gobolka, baahida loo qabo dagaalka wejiga labaad in laga bilaabo deegaanada maamulkaasi. Waxaa shirkan marka sidoo kale kasoo qayb galay marka la eego saraakiisha ka socota gobolka Baay, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, taliyaha qaybta gobolka Baay ee degmada marka la eego Baydhabo iyo sidoo kale hogaanka baadhista CID iyo taliyaal kale oo culus. Waxaana markaas kulankaas waa mid xasaasi ah. Intii kulankan uu socday waxaa looga hadlay dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada booliska inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab looga xireynayo gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana taliyaha booliska Koonfur Galbeed oo fadhiya saraakiisha inay markaasi galaan hegan culus oo ciidanka la diyaariyo. Kulankan waxaa markaasi uu salka ku haya dhowaan hadal uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, kaas oo sheegay in loo baahan yahay in deegaanada maamulkaas laga bilaabo dagaalka wejiga labaad. Kulan markaasi ay ka qayb galeen taliyaal culculus oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale maxkamadaha kala duwan ee Soomaaliya. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Baydhabo.
Waa yahay. Dhanka Puntland haddaynu eegno, bal waxaad inooga warantaa dhaliisha kulul ee Somaliland loo jeedinayo iyo baaqan ama digniintan ka soo baxday dhanka Puntland.
Maamulka Puntland ayaa eed culus u jeediyey Somaliland kadib markii ay sheegeen in ciidamo ay kusoo daabuleen magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada deegaanka ah.
Xiisadaas ayaa la sheegay inay timid kadib markii booliska Somaliland ay xabsiga dhigeen rag looga shakisan yahay ama markaasi lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in raggaasi ay iibinayeen waxyaabaha maanka dooriya oo halkaasi lagu soo qabqabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Karash ayaa markaas ugu baaqay Somaliland inay ciidamadeeda ka saarto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ugu baaqaynaa maamulkaasi inay si degdeg ah uga saaraan ciidamada ay ku soo abaabuleen deegaanka Oogo ay keeneen koonfurta magaalada Ceerigaabo si markaasi u dhibaateeyaan shacabka halkaasi ku sugan, waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Wuxuu hoosta ka xariiqay haddii Somaliland aysan u hoggaansamin baaqa inay markaasi qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhaca halkaasi. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan markaasi iska dhintirin baaqa ay u jeedinayaan oo ku aadan in laga saaro ciidamadeeda koonfurta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waayahay, magaalada Muqdisho aynu eegna haatan. Muxuu yahay amarkan ka soo baxay hantidhowrka guud ee Soomaaliya oo ku aadan mas-uuliyiintii horey xilalka usoo qabtay?
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya ayaa lagu furay mas-uuliyiinta markaasi haysata gaadiidka kala duwan ee dowladda inay si degdeg ah gaadiidka ay markaasi ugu soo celiyaan gacanta dowladda, maadaama sida uu sheegay ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo horey loo siiyey xilligii ay ka tirsanaayeen dowladdii federaalka Soomaaliya qeybaheedii kala duwanaa. Warka ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa markaasi lagu soo bandhigay magacyada 18 mas-uul oo la sheegay inay markaasi ay gacanta ku hayaan gaadiid ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la duldhigay amar ku aadan inay si degdeg ah ay u soo celiyaan gaadiidkaasi oo la siiyey intay xilalka hayeen. Xafiiska ayaa sidoo kale faray mas-uuliyiinta in muddo 15 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanayso taariikhdu markay tahay 10-ka bisha Oktoobar islamarkaana ku eg 25-ta bishan Oktoobar in markaas ay haystaan waqtigaas, loona baahan yahay si degdeg ah inay u soo celiyaan gaadiidka kala duwan oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyiintan hore dowladda ugu wareejisay xilliga ay shaqeynayeen.
Waa tahay, dhanka Jubbaland bal waxaad war naga siisaa, Liban, kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta ATMIS ka tirsan iyo kuwa Jubbaland, maxaa looga hadlay kulankaasi?
Kulan markaasi xasaasi ah oo ay ka qayb qaateen ciidamada ATMIS sidoo kale maamulka marka la eego Jubbaland ayaa lagu qabtay deegaanadaasi. Howlgalka Midowga Africa ATMIS ayaa sheegay in ciidamadooda markaasi ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo looga hadlay sidii loo sugi lahaa amniga iyo sidoo kale daryeelka bulshada deegaanka. Howlgalka Midowga Afrika ayaa sheegay in kulankan oo markaasi ahay kulan xasaasi ah oo lagu faahfaahiyey khatarta Al-Shabaab iyo sidii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi, sidoo kale marka la eego xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Intii kulankan oo socday, ATMIS iyo mas-uuliyiinta guddiga amniga deegaanka ayaa sidoo kale isku raacay in la sameeyo guddi howleed loo xil saarayo diyaarinta qorshe dhammaystiran oo looga hortagayo dhibaatooyinka markaasi la xiriiro khatarka waa khatarada Al-Shabaab iyo weerarada halkaasi ay ka fuliyaan. Waxaana la sheegay in xilligaani markaasi ay doonayaan in guud ahaan deegaanka laga bilaabo jawi aad u wanaagsan oo ay ka wada shaqeynayaan ciidamada ATMIS iyo sidoo kale kuwa maamulka marka la eego dhanka ammaanka. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan in marka la eego magaalada Dhobley oo ku taal xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay markaasi qayb ka tahay meelaha la doonayo in aad loo adkeeyo oo la sheegay in Al-Shabaab ay ka gudbaan. Mas-uuliyiinta guddiga amniga deegaanka ayaa ku ammaanay ciidamada ATMIS doorka ay ka qaadanayaan taageerada ciidamada Soomaaliya si markaasi u difaacaan deegaanka, inkastoo markaasi ay kala kulmaan hanjabaadyo warar kala duwan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.